Inaan dee ku kala tagno asagaana go-aansaday, go-aankana asagay ahayd. Dadkaas igu yiri wiilal dhalinyaro xaafadda magaalada joogo aan isku cidanahay, laba wiil aan keensaday saakii toole adii meelahaasi duhurkii furitaankeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteeda, horta saa ogtihiin, maanta ugu dambeysa magacaas channelkeyga Casha and Shay Family. Saan idin sheegay, dhibaatana kala dhex taagneeda ahayd, haddana waan soo afjarnay dhibaatadii wixii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kuna soo dhowaada. Tani ma ahan lama maqal lama arag, balse maalmihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey ayaa waxaa si toos ah social mediaha ugu soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed islamarkaana ku faanaysa in ay ajaaniibta guursadeen, islamarkaana ay ku doorteen wanaag ay ka arkeen kana waayeen walaalahooda Soomaaliyeed, haddii ay tahay rag ama dumar intaba. Markii sanada ama maalmo ama bilooyin la joogana, cabaadka social mediaha ayaan haddana ka joogi kari weynaa. Haddaba caawa waxaa miiska noo saaran gabar lagu magacaabo Caasho, taas oo nin reer galbeed ah u dhashay ilmo ilaa iyo 3 gaaraya haddii aanan qaldanayn. Gabadhan ayaa si toosa uga soo tabi jirtay social mediaha qeybaha ay ka istimcaasho familkeeda iyo siday isugu faraxsan yihiin iyo sida ay maaragtay ugu qanacsan tahay odageeda iyo weliba owlaadda alla weyne uu ku irsaaqay. Haddaba canug ka mida caruurteeda ayaa maalin dhoweed ka soo dhacay, sida ay ayadu baraheeda bulshada ku faafisay, jaranjarada guriga ay degan yihiin, taas oo ay ku wargelisay odageeda oo markaa guriga ka maqnaa, islamarkaana uu ku amray in uu ugu yeero qolada ee ilmaha qaabilsan dhanka caafimaadka. Kadib way ka dhaga adeegtay, islamarkaana isagiibaa taleefanka qaatay intuu garab maray hooyadii oo ilmaha haysa, islamarkaana dareemi karta canugeeda hadduu dhib xooggan u gaaray iyo haddii kaleba. Gabadhii kama roonaanne, waxay markii la wacay waxay guriga kusoo dhaweysay. Markii kadib loo soo garaacay gurigaa, dabcan loo soo garaacay, waxayna kusoo dhaweysay dadkii markaa asigoon soo wargelin weliba oo aanan dhihin qoladii waa wacay, gurigay kugu imaanayaan ciyaalka, marka booqasha kusoo socota isdiyaari, asoon dhihin ayuu ka dul keenay. Buuq iyo farataagtaag ayaa ka dhashay arrinkaas kadib markii gabadhu ay ka carootay in laga dul keeno dad aan markaas aanay markaas iyadu ayna shuqul ku lahayn, islamarkaana ayna ogeynba xilli loo imaan doono. Kadib waxay halqabsi uga soo qaadatay ama isbarbardhig ay uga soo qaadatay: haddii maanta nin Soomaaliya oo iqabi lahaa tad igu samaysay layguma sameeyeen. Taas oo ku tusaysa dhaqanka Soomaalidu in ay isfahmi karaan, balse aanay isfahmi karin laba qof oo kala luuqad ah, kala dhaqan ah, kala diin ah. Sidoo kale gabadhu kala diin, I don't know, ma yaanan ku qaldamin. Gabadhu siday noo sheegtay, mar waxay tidhahdaa saaxiibtinimaan ilmaha ku dhalnay, marna sidoo kale waxay tiraahdaa waxaan ku dhalnay ilmaha sharciga Islaamka sida uu qabo, oo ninkani dartay ayuu usoo muslimay. Yeelkeede teedaan u raacaynaaye, ninkaas kaba soo qaad inuu muslim yahay, carabkeedan annaga xugminaynaa, uurka waxa isaga ugu jirane ma naqaan iyo ayada toona. Balse dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda isku diyaarinaya in ay guur yagleelaan ayaan ugu talagalnay ooraahyo yaryar koo kooban in aan ku wacyigelinno, islamarkaana tusaalooyinka cadcad ee maanta idii horyaal in ay maaragtay si toosa ay indhahooda u qaabilaan aragtidii ay ka qabeen, haddii ay tahay in ay guur yagleelaan iyo haddii ay tahay in ay ku tala jiraanba in ay go'aamankooda wax ka bedelaan.
Kadib markii dhaqamadii Soomaalida iyo kii reer galbeedka ama ajaaniibtu ay isqaabili waayeen, horeyna aan u aragnay walaalo badan oo Soomaaliyeed oo qaylinaya oo u badan dumar, 24 saacna leh ilmihiyaa layga qaatay, ninbaa iga qaatay, wuxuu la aaday Eshiya, ee odagii waa igala tegay ilmihiiyo. Gabar hadda ka hor Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo soo bandhigi jiray hooyadeed iyo habaryarteed oo Maraykanka jooga, oo islamarkaana nin Bakistan uu intuu guursaday gabadha ilma ee u dhashay, ayadii ilmihii uu kaxeeyey halkaa geeyey. Halkaa markuu geeyey gabadhii lugta ka xirtay. Cid ka daba tegi karta ma lahan, cid la doodi karta ma lahan. War dhallinyaroy, gabarh Soomaaliyada haddii aad guursataan, owlaad baa imaanaysa. Ilaahay hadduu qadaro, owlaad baa imaanaysa. Owlaaddaas waxaa taqaan abtigii, walaalke, walaalka ayada walaalkeeda, gabadha abtigeed, adeerkeed, habaryarteed, eedadeed, intaba waad garanaysaa. Hooyadeed iyo aabbaheedne waaba hooyada iyo aabbaha oo kale. Meel aad u raadiso iyo raad aad raacdo ayay yeelanaysaa. Balse markii aad guursato nin aadan aqoon, gaal hadduu rabo ahaa, qoloftiisii wata, markaad guursatood guri kusoo xaraysato, ilmana kaa dhalo, berri ka maalin ilmaha gacantuu kaa qabsanaya, meel cidlaha soo istaagaysa. Waan ba'nayey, waan jabnayey, ma shaqaynayso. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed ee kalaabyada inta gabdhaha ka soo barta markay soo guursado ama guriga saaxiibtinimo ku keensada, ilma ay yimaadiin, owlaadda maantay aad dhashay ifka aad keentay berri adaa lagugula xisaabtamaya. Ha lagugula xisaabtamee. Qofka owlaadaas dhashay isku diin ma tihin, isku dhaqan ma tihin, wax ma kula fahmaysa? Halka aad maanta ku fikirayso haddii aad isku daydo inaad ka dhaadhicisa, ma qaadanaysa? Mase waa mid 12 baac adiga kaa horeysa? War ilmaadeerayaal, dadka Soomaaliyeedow, isbishali dhallinyaradow, rag waa raggii horaa la yidhi, hadalna waa intou yidhi. Ooraahdaas raaca, wanaagga iyo sharafkiinna iyo qiimihiinana ku dadaala. Waa idin salaamaya.